Gaaladiisa iskala jooga nin walbaba, kii gudaha Al-Shabaab ku dili kara ha ku dhinto. Magac Soomaaliyeedna ummadda ayaan laga maqlay, lagu kala tago. Haddii intaa ay ina xanuujin weysay, badbaadi Ilaahay nooma qorina, waa nala qabsanaya, hanala qabsanaya, faraha ka qaado, inaa ka fiirsado. Haddii kale aad ka gelgelinaysaan, joojiya. Qofka aad reerka ku fiirinaysaan ku fiiriya, qofka muxuu wadaa u fiiriya, maxaa ka qaldan oo lagu dari karaa ninka dhalinyarada. Haddaadan wiilka dhalinyarada ah ee keenay aragtida war aynu kacdoon samayno, waxaa ka qaldan ku biiri, ina adeer taasaa kaa qaldan ku dardhe. Laakiin reer hebel baa taha iyo markaa unuku iyo adeer ka yimid baa wax qabsanaynaa.
Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan u diro dadka dhalinyarada ah ee baraha bulshada isticmaala ee sida xoogga leh uga gilgilanaya mashaakilaadka culus ee maanta dalkeena ka taagan. Waxaan arkayaa dhalinyaradii qabiil loo kala qaybinayo oo qaar la leeyahay ma xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka madaxweyne ka yahay baa halgan la bilaabaya, iyo maxaa loo bilaabi waayey xilligii uu Farmaajo joogay? Arkaysaa, waa qadiyad yar oo jilicsan oo dhalinyarada loo sheegi karayo, qofkii loo sheegan uu iska cararaya. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano hore ayuu dalkan hore usoo maamula, mashaakilaadkii jireen waxba kama qaban, haddana waxba kama qaban. Farmaajona 5 sano dalka joogay, mashaakilaadkii dalka ka taagna waxba kamuusan qabanin. Sidaa daraaddeed inay joogaan inaysan jooginin, mashaakilaadka maanta ummadeenna iyo dalkeenna haysta labadoodana waxba kama qaban karaan. Jaaniskii la siiyeen waxba kamaysan qaban. Xasanna mar labaad buu soo laabtay, wuuba ka daray markii horeba la qaatisho. Taa marka waa intaa ah. Inta xigta waxaa weeye, waxaad moodaysaa dadku inay u arkayaan Xasan baa dalka maamulaya iyaan la bilaabin. Xasan inta uu maamulo waa Banaadir wey, meel aan Banaadir ahayn buu Xasan ka shaqeeya ama maamulaa maya. Waxaan aaminsanahay halganka ay maanta dalka iyagu u baahan yahay 18-ka gobol ee Soomaaliyaba waa in laga bilaabaa halgan dhalinyaro ah oo xoog leh oo wax bedeli kara wey. Arkaysaan, inagoo Banaadir keliya ka hadli mayna ee from waqooyi ilaa iyo koonfurta meesha ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed waa inay ka gilgilataa gunnimada haysataa, gumaysiga kusoo duulay iyo nimanka afka duuban ee dhalinyarada beegsanaya, waa in si xoog leh looga hortagaa wey. Arkaysaan, waxaa weli markaa la yaab leh in ay aragtida noocaaya ee siyaasiga ah ee weliba siyaasiga ku fashilmay dalkan inuu wax u qabto ay weli ka dhex guuxayso dad dhalinyaro ah oo dhiban, oo aan amni haysan, oo waxbarasho haysan, oon caafimaad haysan, oo qurba qaar badan oo ka mid ah ay qolol ku xiran yihiin. Arkaysaa, qofka Soomaaliga inuu Hawiye yahay, inuu Daarood yahay kuma xirna, waxay ku xiran tahay qadiyadda uu xambaarsan yahay bay ku xiran tahay. Hadduu qadiyad fiican xambaarsan yahayna in la taageero oo la garab istaago oo dhiigga loo shubaa buu xaq u leeyahay. Arkaysaa, dad runtii aan aqoon lahayn, aan u bislayn inay ummadda la hadlaan baa ummadda la hadlaya. Waxaa ummadda la hadlaya dad aan magacooda qori karin baa ummadda la hadlaya. Waxaa la hadlaya dhalinyarada kuwa shaati reereed oo yar xirtaa la hadlaya. Ninka dhalinyarada ah ee aragtidiisu aysan reer dhaafsanayn inuu ummadda la hadla xaq ma uma laha. Waana mashaakilka ay baraha bulshadu ay u keenayaan, ay ummadda u keenayaan. Reernimada aduga kugu jirto, laakiin waa inuu qofku leeyahay aragti guud oo ummadda aad ku raaci karto. Waa inaad leedahay, waa inaad ka gudbi karto wax reerkiinu aaminsan yahay. Dan caawa halkaan caawa dhan kusoo gudbi wax reerkayagu aaminsan yahay, imisaad dhegeysan karaysaan? Wey lama dhegeysan karayo. Arkaysaan, nimanka dhalinyarada ee magaca KDF wata anigu ma aqaano, hadda leeyahay waa reer hebelba, laakiin waa niman dhalinyaro ah oo qalbigoodu fiican yahay. Xataa haddii afkaartoodu wax ka qaldan tahay, inta lagu dul shaqeeyo dhalinyaradu ku biiraan, in la xoojiyo magacyada noocaay oo kaleeta waxbay nooleeyaan. Qaar baa le maxaa xilligan loo soo kicinaya? Kacdoonku ma jiro xilli khaasa u dhasho, kacdoonku xaalad baa kicisa. Maanta xaalad dalkeena uu ku jiran, maanta maalinaan ka xasaasisanahay weligeed nama soo marin. Dhalinyaradii oo la laynayo, diintii oo lagu soo duulay iyo dalkanagii uu shisheeye qaadanayo, saddexdaas qodob weli intaan xasuusto iskuma aysan kaay darsamin maanta ka hor. Ma arkaysaan? Marka Xasan hadduu Xamar fadhiyo oo Deni hadduu Puntland fadhiyo, Madoobe hadduu meel kala fadhiyo, we don't care. What we care dalka in la xoreeyo. Kulligoodna waxaan aaminsanahay inay ku fashilmeen iyo kuwii ka horreeyeyba 40-kii sano lasoo dhaafay nimankii siyaasiyiinta ahaa ee dalka soo xukumay way ku fashilmeen dalkaani dhibaatadiisa inay ka dhex bixiyaan. Isla ayagii baa weli la kala qaybinaya. Arkaysaan, dhalinyaradu intaa hadday fahmi weyso ama isa fahmi karaynin, adeer dal lama difaacan karnaa, ummadna ma nihine. Nin walba qurbaha uu joogo dhinaca ka gal, gaaladiisa iskala jooga nin walbaba, kii gudaha Al-Shabaab ku dili kara ha ku dhinto. Magac Soomaaliyeedna ummadda ayaan laga maqlay, lagu kala tago. Haddii intaa ay ina xanuujin weysay, badbaadi Ilaahay nooma qorina, waa nala qabsanaya, hanala qabsanaya, faraha ka qaado, inaa ka fiirsado.
Haddii kale aad ka gelgelinaysaan, joojiya. Qofka aad reerka ku fiirinaysaan ku fiiriya qofka muxuu wadaa, u fiiriya maxaa ka qaldan oo lagu dari karaa ninka dhalinyarada. Haddaadan wiilka dhalinyarada ah ee keenay aragtida war aynu kacdoon samayno, waxaa ka qaldan ku biiri, ina adeer taasaa kaa qaldan ku dardhe. Laakiin reer hebel baa taha iyo markaa unuku iyo adeer ka yimid baa wax qabsanaynaa oo wax maanta meeshaan aan joognana dhayo waana aragtida aynu u baahana inaynu ka gudubno. Aad baan dhalinyarada u salaamayaa. Qalbigiina hala kobciyo, aragtidiina kor ha loo qaado, waxa yar oo ayna kala qaybinayana meesha laga saaro. Aad baan idin salaamaya insha Allahu tacaala.